Wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo laga helay kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay tallaabo militari oo Itoobiya ay qaaday iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab xasaasiya u gudbiya waddanka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey, xog kale oo laga helay Somaliland oo mar kale diyaarinaysa qorsho ballaaran oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli magaalada Hargeysa ay kusii qulqulayaan wafuud caalamiya. Haddaba maxaa ka jira in xukuumadda Somaliland markan ay qaadayso tallaabo lama filaana oo wadnaqabad ku noqonaysa dowladda Soomaaliya? Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, gaari Cabdibilaa oo ay leedahay beesha Dhulbahante oo mar kale lagu wareejiyey ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo taliya Mahad Cambaashe oo mar kale go-aan lama filaana ku dhawaaqay. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka Huwanta? Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Laascanood? Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan barnaamij horeedkan idinkugu soo gudbinaya ee u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo qeybtan aan ku baahino. Aynu ku bilownay kulanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Masar Abiy Axmed oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahino dheeraada. Kulankan oo la sheegay inuu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garwadeyn ka ahaa madaxweynaha waddanka Kenya Master William Samoei Ruto, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynaha waddanka Uganda. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli Itoobiya ay shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey warqad uu ku muujinayo madaxweynaha waddanka Kenya in uu doonayo in la dhexdhexaadiyo wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu codsanayay in ay kulan yeeshaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay ka wada hadlaan khilaafka u dhexeeya labada wadan. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa sheegay in intaasi dabadeed uu xiriir la sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu ka dalbaday in uu yimaado magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay ku wada hadlayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa aqbalay in uu gaaro magaalada Nairobi, waxaana durbadiiba halkaasi gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo sidaas oo kale waa berigii hore ee saakay uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sida ila wareedyo muhiim ah oo ku sugan magaalada Nairobi ay warinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed u soo jeediyey in uu joojiyo cadaadiska xooggan ee uu saarayo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u aqbalay heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waxaana madaxweynuhu si toosa u sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uu soo gabagabaynayo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa goobta la tegay in madaxweynaha Soomaaliya gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya uu ka wado ciidamada waddanka Turkiga, kuwaas oo maalmihii u dambeeyay si weyn uga howlgalayay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa laga joojiyey in guud ahaanba mar kale uu kulan la yeesho madaxweynaha waddanka Eritreya iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale soo bandhigay tacadiyo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay geysatay, waxaana uu sheegay in tallaabooyinkaas dhammaantoodba dowladda Itoobiya ay si weyn uga carootay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa in mar kale uu codsaday in kulamada lasii ballaariyo, islamarkaana looga arrinsado tallaabooyinka la qaadayo, xilli wadamadu ay isku raaceen in lasoo afjaro colaadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hoosta ka xariiqay, islamarkaana si toosa usoo gabagabeeyey in guud ahaanba colaadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya sidaasi lagu soo afjaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale aqbalay in ciidamada Turkiga ay ka baxaan xeebaha Soomaaliya, maraakiibta dagaal iyo doomaha Turkigana uu si toosa uga wato xeebaha Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid saddex geesooda ayaa sidoo kale waxaa la warinayaa in madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto uu sidoo kale sheegay in shirkan uu guul weyn kusoo ilaan doono, islamarkaana wadamadu ay isku fahmi doonaan. Waxaa sidoo kale la warinayaa in shirar kale caawa ay ka socdaan magaalada Nairobi, kuwaasi oo looga arrinsanayo xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana shirarka inta badan si weyn halkaasi ugu qaadanaya labadani mas-uul, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Tallaabooyinka ugu waaweyn ee Itoobiya ay qaaday ayaa ahaa in guud ahaanba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay saddex qodob oo waaweyn oo Itoobiya ay la soo sheertagtay. Qodobka koowaad ayaa ah In madaxweynuhu uu aqbalo heshiiska is-afgaradkiisa u dhacay 1dii Janaayo, islamarkaana u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale qodobka labaad lagu sheegay in ciidamada Turkigu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa lagu qeexay in ciidamada Itoobiya aan laga soo bixin qeybaha ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana sidii hore ay uga howlgalaan. Saddexda qodob ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu si rasmiya u xaqiijiyey, islamarkaana uu aqbalay, isagoo hoosta ka xariiqay in qodobadaasi ay yihiin kuwa dhaqangala. Shirkan ayaa la filayaa in warmurtiyeed saddex geesahooda laga soo saaro, walow la sheegay shirarka qeybihii ugu dambeeyey uu ka maqnaa madaxweynaha wadanka Uganda, kaasi oo la sheegay in guud ahaanba uu shirka si toosa uga baxay kadib kulankii ugu horreeyey oo uu ka qayb galay. William Samoei Ruto, madaxweynaha wadanka Kenya, ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid miro dhala, islamarkaana wadamadu ay si toosa isugu afgarteen. Sidaan kasoo xigana ila wareedyo muhiima, waxaa shirkan si toosa ugu fashilmay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu calaacalay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, islamarkaana uu sheegay in culayska xoogan Itoobiya ay saarayso Soomaaliya ay ka yareyso, maadaama uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in maalmihii ugu dambeeyey culaysyo xoogan wadankiisa uu dareemayey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in maalmihii u dambeeyey culaysyo xoogan dowladda Soomaaliya la saarayay, taasi oo ka turjumaysa in madaxweynaha markan barida dhulka loogu dhuftay, islamarkaana uu yareeyey tallaabooyinkii uu horey u qaadayey. Inta badan wadamada caalamka ayaa markan gaaraya go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli wadamadii ugu badnaa, ururo caalamiya iyo hay-ado waaweyn dhammaantoodba ay isku raaceen in meesha laga saaro tallaabooyinka culus ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu amray inuusan gari karin safarada caalamiga, xilli loo ogolaaday safarka uu ku tagay magaalada Nairobi kadib markii codsi la yaab leh u gudbiyey Midowga Yurub. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday in si toosa loogu furo safarka uu ku tegayo magaalada Nairobi, isagoo sheegay in safarkaasi uu yahay mid uu kula hadlayo ama shir ay yeelanayaan isaga iyo dhiggiisa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo qorshihiisa uu ku sheegay inuu ahaa mid lagu soo afjarayo colaadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa colaadoodu waxa ay gaadhay guud ahaanba caalamka. Wadamada caalamka ayaana si weyn u taageeray Itoobiya kadib heshiiskii ay wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya, islamarkaana Turkiga loogu ogolaaday in ciidamadiisa uu keeno xeebaha Soomaaliya. Wadamada caalamka sida weyn loogu xushmeeyo hubka iyo dhaqaalaha adduunka ee Mareykanka, Ruushka, Ingiriiska ayaa dhammaantoodba meel adag ka istaagay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya ay usoo jeediyeen in ciidamada Turkiga ay ka baxaan xeebaha Soomaaliya, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabo culus oo aysan mahdin doonin dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabaadiino.